Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martida Ogaal TV oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga Ogaal TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho uu kaga yimaada barnaamijkan. Barnaamijkeena Martida Ogaal TV maanta waxaan uga hadlaynaa xaaladda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo maalmihii u dambeeyey meel adag gaartay, taasoo shacabkii degmada iyo guddoomiyihii degmada Kaxda uu markaa uu soo kala dhex galay isfahamwaa degmada Kaxda ka jira. Haddaba barnaamijkeena martida waxaa marti inoogu ah maanta oo aanu ku casuunay Cabdirasaaq Axmed Farey oo ah falanqeeye hal abuuro siyaasadeed, islamarkaana ka mid ah musharaxiintii halganka adag u maray ama usoo galay qabashada xilka guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, balse waqtiguu ka heliyey. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka Ogaal TV.
Waa mahadsan tahay Xasan Anteno, waan dhowahay. Dhammaan waad mahadsantihiin bahda Ogaal TV, waana ku dhowahay barnaamijka.
Cabdirasaaq, waxaad ka mid tahay dadka xogogaalka u ah islamarkaana dhalinyarada deegaanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka mid ah. Maxaad inooga sheegi kartaa xaaladaha cakiran ee degmada Kaxda ka jira maalmihii u dambeeyey?
Waa mahadsan tahay.
Maxaase ka jira degmada Kaxda? Yaase isku haysta? Maxaase lagu haystaa guddoonka degmada Kaxda iyo shacabka? Maxaa ka dhexeeya oo isku haystaan?
Waa mahadsan tahay Xasanow. Maalmihii ugu dambeeyey degmada Kaxda iyo gobolka Banaadir waxaa ka jiray banaanbaxyo ay wadaan dadka deegaanka, kuwaas oo cabasho ka ahaa guddoomiyaha degmada ee hadda jooga. Dadku waxay isugu soo baxeen xarunta degmada iyagoo rabay in ay fadhi la qaataan, tabasho ay qabaanna ay kala hadlaan guddoomiyaha, walow guddoomiyaha ku gacan seeray, dhowr maalinna ay arintaasi iskaga soo daba laabteen. Intaa kadib waxaa dhacday maalintii ugu dambeysay in xaruntii degmada ay ku soo xoomeen tiro dadka deegaanka ah, halkaasna ay ka dhalatay isfaham waa soo kala dhex galay maamulkii, howlwadeenadii iyo weliba staafkii guddoomiyaha iyo dadkii shacabka ahaa. Shaqaaqada iyo buuqa ka dhacay degmadana dabcan waxay ka dhasheen guddoomiyaha degmada uu sameeyey isku shaandheen xagga xilalka ah, taa oo marka buuq badan dhalisay, iyadoo dadkii deegaanka iyo weliba qaar ka mid a dadkii mas-uuliyiinta ee halkaasi xilalka ka hayay ay dood badan arrintaasi ka dhalisay. Sidaa darteed ayaa keentay in markaasi guddoomiyaha iyo dadkii deegaanka markii arintaasi ay isku dayeen in ay ka arinsadaan oo guddoomiyuhu uu ku gacan seeray, taagtaagga iyo culeyska ka jira degmada oo dhowaanahan meel adag gaarina ay taasi kaliftay.
Waa tahay. Sida aan ka warqabno, degmada Kaxda waxaa soo maray dhowr guddoomiye. Maxay tahay caqabadda haysta guddoomiyahan cusub muddada 2da bilood aan dhammayn xilka hayay, oo markaa caqabadahaasi aysan qabsan ama looga hor imaan guddoomiyaashii ka horreeyey degmada? Maxaase sababay in dad shacab ah ay dibadbaxyo ka sameeyaan xarunta degmada iyagoo markaa cabasho ah, sida xoogaa aan ku helin ama warbaahinta ay baahisay qaarkood, haddana dadkii degmada markaasi deegaan ahaan deganaa ay sheegeen in maamulka degmada cabashadooda uusan tixgelin oo uusan la fadhiisan, haba yaraatee wax su-aalna uusan ka weydiin?
Waa mahadsan tahay Xasanow. Guddoomiye kasta marka uu yimaado wuxuu wataa hal abuurkiisa u gaarka ah ee siyaasadeed iyo sida uu ku xakameynayo marka uu yimaado degmada. Dabcan guddoomiyaha markaas imaanaya waxaa degmada kaga diyaarsan ajandayaal uu maaragtay shaqadiisa uu ku qabsanayo. Marka guddoomiyahan guddoomiyaashii ka horeeyey, inta aan xog ogaalka aan u nahay, ma dhicin rabshada iyo buuqa hadda dhacay. Taana waxaa la is oran karaa guddoomiyaha oo dabcan faham badan aan ka haysan la jaanqaadka iyo bulshada. Dabcan guddoomiyaha markii uu imaanaya waxaa laga rabaa inuu yahay nin degan, siyaasi ah, bulshada isku wadi karo. Marka guddoomiyaashii hore dabcan way la kulmi jireen challenge iyo caqabado, balse intaan ma lisla soo gaarin inta aan xog ogaal ku ahayn. Marka guddoomiyahan oo ahaa nin dabcan dhalinyaro ah, saaxadda siyaasaddana siyaabo duwan kusoo galay, marka taa ayaa keentay in dadkii asaga ay isfahmi waayaan. Guddoomiyaashii horena Ay ku qurux badnaan lahayd inuu ka barto. Sida aan wada ogsoonnahay, qofka mas-uulka ah markii uu yimaado meel ama system dowli ah, inuu dib u eego, uu research ku sameeyo: maxaa kaa horeeyey, sidee xaaladdu ahayd, qaabkee loo soo shaqeyn jiray? Marka waxaa moodaa guddoomiyaha inuusanba dib ugu laaban, raadraacyo uusan sameynin. Haddii challenge noocaana ama caqabad noocaana ama bulsho caqabad qaba ay ku imaato, sidee loo xaliyaa? Marka dabcan wuxuu isku dayey inuu maqooniyo, inuu hoos u dhigo dadkii, uuna la hadlin. Dadkuna dee waa dad deegaana oo isagu guddoomiye u yahay. Marka waxaa kaliftay marka inuu xakameyn waayo xaaladihii dhacay, ayna ku qurux badneed guddoomiyuhu inuu u dhaga nuglaado shacabka. Sida aan wada ogsoonnahay, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa bulshada. Guddoomiyahana waxaa laga rabay inuu bulshada iyo dadka deegaanka uu isku wado, si lakabyada dadka shacabka iyo dowladnimada ay isla ambaqaadaan. Sida hadda markaan dib u eegno degmooyinka gobolka Banaadir ee la midka ah degmadu, kama jiraan xaaladaha noocaana. Guddoomiyaal horey oo weli waqtigu u dhameeyahay way joogaan, kuwo xilalkii laga qaadana way joogaan. Haddana xirfadda dabcan lagu kala duwan yahay. Guddoomiyahana ay ku qurux badneed inuu noqdo guddoomiye keliya una ku ekaane, inuu noqdo nabadoon dadka isku wada, kana jawaaba, maadaama waxa uu ka shaqeynaya adeeg bulsho ay yihiin, inuu bulshada u dhagan nuglaado.
Wax xiriira kama dhexin miya odayaasha deegaanka iyo ururada bulshada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii markaa loo soo magacaabay? Wax xiriira ma kulamo ah ma yeelan miya, kama se dhexin miya?
Xiriiradu noocyo kala duwan ay noqon karaan, laakiin markii la oranayo maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka xiriir noocaa ka dhexeeya, intaana oran ayaa waxaa la qiimeynayaa guddoomiyuhu horta waa qof noocee ah. Dabcan guddoomiyihii dadkii oo dhaqan leh, odayaal leh, aqoon-yahano leh ayaa u tagay, wuuna ku gacan seeray. Marka waxaa meesha ka baxay, hadday jireen odayaal dhaqan oo ilaa iyo heer degmo ilaa iyo heer gobolka Banaadir ku xiran, inaanan loo sameynin ixtiraamkii ay mudnaayeen. Marka taa ayaa meesha ka saartay in la yiraahdo xiriir noocee ayaa ka dhaxayn kara, sababtoo xiriir wuxuu imaan karaa markii mas-uulka laga helo inuu dadkii ixtiraamo soona dhaweeyo dabcan.
Dabcan waxaa ka dhacay degmada Kaxda dibadbaxyaa ka dhacay, maleeshiyaad hubeysan ayaa soo galay xaruntii degmada Kaxda, xafiisyadii degmada iyo adeega bulshada looga hayana gebi ahaanba irdaha u laabay. Dhammaan dhibaatooyinkaasi maamulka gobolka Banaadir cabashada shacabka mayse ma gaarin miya? Muxuuse ka yiri?
Maamul gobolka Banaadir wax kasta oo ka dhaca degmooyin gobolka Banaadir mas-uuliyad gaara ka saaran, waa uuna ka warqabaa. Midda arrin social media maalmaha wareegeysay oo xaaladda degmada iyo in degmadii la qabsaday, midaana waxaa kaa oran karaa dabcan dad shacab ah oo aan hubaysnayn ayaa degmada yimid. Social mediaha waxyaalaha qaar ka socdana, inta badan inta anagaan ka ogsoonnahay, dadka meeshaas isugu yimid waxay ahaayeen dad shacab ah oo cabasho qabay oo albaabada laga soo xirtay. Marka maamul gobolka Banaadir, sida hadda aan ka warqabo, waxaa jira wadahadallo u dhexeeya dadka shacabka ahaa iyo maamulkii si arintaas loo soo fargeliyo. Shacabku nidaamka dowladnimada aad bay ugu qanacsan yihiin. Inta aan xog ogaalka u ahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ilaa iyo madaxweynaha qaranka intaba wax eed ah oo laga tirsanayay ma jirin, aan in ammaan looga hayo sida ay wax u maamulayaan. Laakiin cilladda jirtaa waxay ahayd mas-uulka hadda ku magacaaban oo la rabay inuu ilaaliyo heybadda, karaamada dowladnimo. Taana waxaa lagu ilaalin karaa in dadkii shacabka ahaa aysan ka imaanin wax caqabad ama challenge ah. Marka maamul gobolka hadda uu ku mashquulsan yahay. Dabcan iyaguna waxaa la gudboon haddii qofka mas-uulka ah uu isku wadi waayo bulshadii iyo dowladnimadii, waa khidmeeye guddoomiyaha sidaan ogsoonnahay oo u adeegaya bulshadii. Haddii marka uu ka soo bixi waayo kaalintii loogu talagalay, kama hordhaceyno oo maamulka gobolka ayaa la rabaa taas inay go-aan ka gaaraan oo markaas qof mas-uuliyaddaas ka bixi kara, dowladdana aan ceeb uga keeneynin, shacabkiina aanan caqabad ku ahayn.
Hadda ilaha xog ogaalka ah oo aan degmada ka hayno waxa ay sheegayaan dadku inay arrintu meel adag ay ka gaartay oo banaanbaxyada ay leeyihiin haddii aanan nala qancin, haddii aanan annaga iyo qofka sistemka dooliga noo dhexeeya uusan noqonin qofkii ku habboonaa, waan sii wadeynaa. Marka dabcan hadda maamul gobolka Banaadir shiraraa socdo sida xogta aan ku hayno oo dadkii deegaanka iyo sida arrintaas loo xalin lahaa. Maamul gobolka Banaadir waan kaga mahad celinaynaa doorka wanaagsan uu ka ciyaaray, waana waajibaad u yaalay dabcan in xaalada noocaana markay dhacaan in bulshadii la qanciyo. Haddii isbeddel imaanayo iyo haddii xaaladan xal loo helayana taa sistemka dooliga aan uga dambeynayna.
Cabdirasaaq, sida wax u dhacayaan marka la eego, ma lays odhan karaa waxaa arrimahan gadaal ka riixaya maamulkii degmada oo hore laga qaaday xilka ee uu bedelay maamulkan cusub hadda cabashada dadka deegaanka ay ka yihiin iyo markaasi mas'uuliyiin kale oo markaa xilal ka hayay hoose degmada gudaheeda oo xilal laga qaaday, arrimaha beeleedna arrimahan ay ku qotomaan oo markaa murankan guddoomiyahii hore degmada xilka laga qaaday uu ka dambeeyo oo markaa nin jeclaysi ama beelaha markaa degmada dega beel ka mid a ama lafaha hoose marka la yidhaahdo in ay isku haystaan oo nin jeclaysiga ay jirto, ma la odhan karaa?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Dabcan guddoomiyaha markaas jooga hadduu xilkiisa dhammaado, systemkii la rabo ama noocii la rabo xilkaa looga qaado, ma lais oran karo sida anigu aan is leeyahay arrintan waxaa ku shuqul leh dad xilka hore uga degay ama dalka hayo, laakiin waxaa la oran karaa keliya dadkii deegaanka oo dareenkoodii muujiyey, isu soo baxay, kuna qanci waayey, saluugay maamulka hadda jooga. Dabcan guddoomiyaashii guddoomiyaha ka horeeyey saluug waa jiray oo cabashooyin beelaha wax wada leh, saasoo ay tahay waxaa jiray xeerar iyo wax ay markaas meelo la kala joogay ayadoo caqabadu ay jirtay. Dabcan guddoomiyaha degmada waxaa lagu soo kala qaataa qaybta kore ee siyaasadda saaxadda sida lagu kala saameyn badan yahay, taasna wax cusriga kama taagno. Marka dadka arrimahan aadka ugu dhegduleela falanqeeya iyo anigoo intaa la socdayba, ma lays oran karo guddoomiye hore amaba dad siyaasiyiina ayaa arrintan kulug leh, laakiin waxaa keliya aan ku soo koobi karaa guddoomiyihii oo maaragtay la falgeli waayey bulshada uu maamulayay dabcan.
Degmooyinka gobolka Banaadir marka la eego guddoomiyaasha xilalka haya, arrintan hadda ka dhacday degmada Kaxda mid la mid ah ama ka dhaceen degmooyinka gobolka Banaadir oo markaa guddoomiyihii degmada shacabkii qaybihii bulshada ma ka hor yimaadeen oo cabasho ma ka muujiyeen?
Intaan ogsoonahay maya, kama dhicin. Waana taariikhdii ugu horeysay uu guddoomiyaha hadda jooga degmada Kaxda gobolka Banaadir uu la kowsanayo, taasoo iyadana loo aaneynayo fahamka siyaasiga ah uu isagu digriga uu ka joogo. Marka laakiin cashar ayay u noqonaysaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay ku baraarugaan in dareenka bulshada ay ka jawaabaan si wixii degmadaas ka dhacay aysan oga dhicin degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka degmada Kaxda marka la eego, iyadoo hadda aysan shaqeyn xafiisyadii degmada, welina cabashadii ay taagan tahay, maamulka gobolka Banaadir maxaa la gudboon?
Maamulka gobolka Banaadir khaasatan guddoomiye Madaale waxaa la gudboon in uu bulshada dhegeysto. Isagu dareen bulsho ku yimid markii loo eego, markaan ka tagna sistemka dooliga ah iyo qaabka guud oo lagu imaado, laakiin hadda wuxuu ku joogaa dareen bulsho oo bulshada gobolka Banaadir haddii ay hal meel uga soo wada jeestaan ma sii shaqayn karo. Sidaas si lamida dareenka bulsho ee degmada markaas caqabada ka jirto waxaa la gudboon inuu dhaqankii la fadhiisto, siyaasiyiintii dadka cabashada qaba la fadhiisto. Xalka haddii loo arko in mas'uulka hadda joogo uusan mudnayn, uu qof kale mudan yahay, dabcan in markaas ay imaato in isbeddel uu yimaado. Guddoomiyaha waxaa la gudboon inuu qanciyo dadka shacabka ah si aysan baaxadda degmada iyo culeys ka dhacay uusan gobolka ugu soo faafin. Dabcan saasaa la gudbanaa isleeyahay.
Degmada Kaxda gobolka Banaadir adeegyo badan ayay qaban jirtay, si adeegyadii bulshada loo hayay usii socdaan loona xakameeyay rabshadaha ka jira degmada gudaheeda iyo cabashooyinka odayaasha dhaqanka.
Odayaasha dhaqanka oo markaasi isku dhaf ah oo u diiwaan gashan maamulka gobolka Banaadir, arrimahaas oo kale markay yimaadaan loogu yeero in ay xaliyaan ma jiraan si markaa khilaafaadka loo dhameeyo?
Way jiraan. Waxa hadda cabashadii ka taagan tahay waxaa qayb ka ah odayaashii qudhooda albaabada laga soo xirtay, loona diiday bal in la dhegeysto. Haddii marka aan la isdhegeysanin, waxaa dhalanayo culeys kala dhalanayo. Sidaas lamida odayaasha iyo dadka hadda tabashada qabay, waxa marka hore ay wax ka dhasheen waxay ahayd waaxyo adeega bulsho, haddii ay tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay dhalinyaro oo meelaha qaar layska arkay. Dadka hadda cabashada qabo inta xog ogaalka u nahay, waxaa hadda farta ugu godanba sida aan ilaa xog ogaalka ah guddoomiyihii degmada, amnigii iyo siyaasadda, arrimihii bulshada, oo dadka qaar ay leeyihiin xilligii ugu mudnaa ayaa hadda la joogaa, oo isbedelada noocaasa iyo awood qaybsiga ee nidaamka 4.5 sida degmooyinka gobolka Banaadirba wax loogu qaato. Marka dooda dadka cabashada qaba waa mid ku salaysan wax wada qaybsi dabcan.
Kulankii shalay ka dhacay degmada Kaxda muxuu ka soo idlaaday?
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo qeybo ka mid a gobolka Banaadir kulamo looga arrinsanayey xaaladahan cakiran sida loogu gudbi lahaa, sida maaragtay maamulka gobolka Banaadir loogala fadhiisan lahaa, weli way socdaan. War hadda oo warmurteeda oo laga soo saarana ma jiro, laakiin waxaan ka war dhowreynaa markii odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta hadda maqan ay maamulka iyo ayaga ay soo falgalaan oo maamulku tallaabadii ku habbooneed uu qaado, iyadoo maamulka iyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo arrintan xalkeeda. Marka taa shirarkii dhacay iyadu waxaan kusoo koobaynaa in weli ay socdaan dadaallo ilaa iyo maamulka gobolka loogu tegayo oo maalmahanba ay dhici doonaan hadduu Ilah yiraahdo.
Degmada Kaxda dabcan waa degmo muhiim ah. Waxaa ku yaalay muddooyinkii u dambeeyey goobo talxiis oo loo dalxiis tago, horumaro badan oo dhanka dhismooyinka ah iyo adeegyada bulshada ka socday. Dabcan maamulkii cusbaa muxuu ka qabtay, muxuuse kusoo kordhiyey?
Maamulka curdunka ah ee hadda jooga cusub wuxuu shaqeynayey muddo 2 bilooda. Isla markii wuxuu la kowsaday caqabado badan oo dhanka siyaasadda ah, mas'uuliyiin ka tirsan isla maamulka khilaaf ayaa soo kala dhex galay, ilaa hadda khilaafka uu dhex marayo ilaa iyo bulshadii. Marka wayba dameenba dalxiisyadii loo tegi jiray degmada, waxaa gabaabsi galay adeegii bulsho, taasoo sababaysa dhanka maamulka. Sida caadiga ah nidaamku wuxuu ka soo bilowdaa waa jaraanjaro: guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye waaxiidyada. Hadduu marka guddoomiyuhu yahay nin aqoonteedii leh, waayo aragnimadeedii leh, fahansan waaqiciga jira, inta hoos imaato way hagaagaysaa. Laakiin marka baasha meesha ugu koreysay hadda xoogaa oo culeyska ugu weyn ka jira. Marka anigu qayb aan ka ahaa dadka dalxiiska u tegi jiray, dad badan oo barnaamijyadaas aada u xiiseeyo, barnaamijyo badan oo dhalinyaro isxilqaan ah oo sameynayay in degmada ay horumar ka sameeyaan, adeegyo bulsho u qabtaan si frontiera iyagu isku xilsaaray. Waxay ilaa hadda u joogsadeen buuqa iyo khilaafaadka jira, maadaama odayaashii dhaqanka iyo dadkii deegaankaba albaabkii laga furi waayey. Maxaad filan kartaa in dad adeeg bulsho wado inay helaan fursad ay guddoomiye ku helaan? Way adagtahay dabcan.
Cabdirasaaq, haddii maamulka degmada Kaxda gobolka Banaadir aada mas'uuliyaddeeda qaadi lahayd, maxaad ka bedeli lahayd? Xilligii aada musharaxa ahaydna maxaa ballan qaaday inaad degmada horumaro ah kusoo kordhin karto ama aad samayn karto?
Aadaa u mahadsan tahay. Waa su'aal aada u muhiima xaqiiqatan. Inkastoo hadda degmadu aysan guddoomiye la'aan ahayn, waxay ku qurux badnaan lahayd guddoomiyuhu ama degmadu marka ay tahay in xooraansi jiro, in maaragtay isbeddel ay jiraan, horta ku qurux badnaan lahayd in maaragtay faahfaahinada noocaas aan bixiyo. Laakiin hal iyo labo hadda waan soo koobayaa. Dabcan degmada waxaa muhiim ah ama aniga ii diyaarsanaa inaan ka shaqeeyo Inaan isku wado dadkii deegaanka, bulshada, sistemka dowligaana aysan oga imaanin wax caqabada. Waxaan u dhexeyn lahaa bulshadii deegaanka, maamulkii gobolka iyo sistemkii dowliga ahaa, taasoo digriiga qofka mas-uulka ah sare u qaadayso. Sababtaa waxa lagu dhiibay waa degmo ay degan yihiin qabaa'ilaad kala duwan, haba lagu kala badnaadee. Marka inaad u dhaxayso dadkii deegaanka, qanciso, la fadhiisato, la shirto, baahiyahooda ogaato. Dadka hadlaya waxaa ka daran dad aan hadli karin oo baahyo gaara qabo, iyagu naftirkooda in il gaara markaas ay igu jireen, in dadkaas maaragtay lala falgalo, waqti badan la siiyo. Sidaan wada ogsoonahay, amnigu aad buu u liitaa, qorshooyin badanaa iiga degsanaa. Hadda criska iyo xasradaha hadda jiro, guddoomiyaha hadda joogo haddii uu fursad usii helana, waxaan diyaar u ahay inaan ku wareejiyo. Ilaan waxaana aan waday waxay ahayd wax aan bulshada iyo dadka ugu daneynayay. Haddii asaga uu baxo, uu mid kala yimaadana, isla saasoo kale inaan ugu faa'iideeyo. Haddii aniga fursaddii ay siiso, oo baaqayguba hadda uu yahay fursadda ugu fiican qofka siyaasiga ah waxaa u raadiyaa markii ay jirto xaalad noocan oo kale ah, oo qofka codkarka ah inuu meediyaha yimaado, uu soo bandhigo inay sida hadda wax ku socdaan laga habboon yahay. Marka maamulka gobolka Banaadir, madaxda qaranka, dabcan dhambaalkayga inuu gaari doonaa. Haddaan fursaddaas aan u heli waayena, fursado badan oo sistemka dowliga ah aan uga faa'iideyn karo inaan heli karaan aaminsanahay. Aniguna nin dhalinyaro ah oo hadda kobaca dhanka siyaasadda la qabsanayo oo nadiif ah, fresh ah, mucaarad aan ahayn. Dabcan mucaaradka sistemka hadda joogo waa uu ka fogaadaa in badan. Marka nin fresh ah, diyaar u ah dowladnimadii sistemkii inuu ku shaqeeyo. Dabcan baaqayga ugu dambeeyana, degmadu waxay u baahan tahay gurmad deg dega uu u fidiyo maamulka gobolka si siyaasaddii xasilooni loogu helo. Ma macno weyn kuma ma soo kordhinayso inaan anigu isbombooniyo oo aan idhaahdo ninka ku habboonaya ahay. Dabcan way jiri karaan aqoon-yahano iga karti badan, iga aqoon badan, xitaa ninka hadda joogo inuu noqdo, laakiin waxay ku xiran tahay waxa aad tahay bulshada ku sheegayso. Marka guddoomiyaha hadda joogo, kolley guddoomiyaha hadda joogo, dabcan bulshada ayaa hadda hadashay. Waxay ku xiran tahay marka mustaqbalkiisa siyaasadeed inuu asaga dib isugu laabto, iswanaajiyo, dadkiina wanaajiyo. Si maanta guddoomiyaha degmadu joogaa wuxuu beri gaari karaa inuu gaaro heeraha guddoomiyihii gobolka.